Waayahay wasiir, maanta kulan ayaa isugu imaateen adinkii iyo dowlad goboleedyada wasaaradda gargaarka. Maxay tahay ujeedada isugu imaateen?
Aad baad u mahadsantahay walaalow. Ujeedada aan iskugu nimi waxay ahayd, dalku wuxuu ku jiraa waqtigan la taagan yahay abaar. Saan wareysigii hore ku bixiyey, dalka waxaa soo maray abaaro aada u fara badan. Haguba dambeysay abaartii 2017-kii. Markii aan eegnay abaarta inagu soo socotay iyo abaarihii hore u dhacay, abaartan inagu soo socota waxay ka kulushahay tii dalka ku dhufatay 11-kii iyo 17-kii. Sidaa awgeed, annagoo ka kaashanayna qaabkaan shacabka uga saari lahayn abaartan iyo rafaad kusoo socda, ayaan waxaan iskugu yeedhnay wasiiradii maamul goboleedyada si aan uga wareysano dalku wuxuu ku sugan yahay. Dalku waa federaal, saad la socotid. Wasiirka hadda ila taagan oo wasiirkii Koonfur Galbeed, riboodkii uu ka keenay dalku waana siiyey. Jubbaland sidaas le, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, riboodkaasaan isdhaafsanay. Riboodkii waa la isku geeyey, annagu kaan haynay gobolka Banaadir oo kale, riboodkaasaan isku darnay. Marka waxaa inooga soo baxday barta dalku inuu ku jiro xaalad abaar aada iyo aada u kulul.
Maxaa marka la qaban karaa oo dowladda doonaysaa in la qabto?
Waxaa la doonayaa oo laga shaqaynayaa qaabkii ay u dhici ay qaabkii looga hortegi lahaa inay dadku, waad dareemaysaa, dadka annaga u shaqaynana, annaga kitaab gacanta u saarna inaan u shaqayno. Waxaan rabnaa shacabkayga rafaadsan ee reer baadiyaha u badan inaan ka saarno marxaladda markaa ku jiraan. Waxaan iskugu nimi markaa qaabkaan uga hortegi lahayn inay dadku badanaa abaarta markay dhacdo, waad aragtay, xooluhu waa dhammaadaan, dadku waa dhintaan. Waxaan ka baranay abaarihii dalka soo maray oo kale. Waxaa jira waqtigii abaaruhu dhacayeen nin reer baadiye oo lahaa xoogaa xoola ah, xoolihii markay ka wada dhinteen isagu inuu isdeldelay. Annaga oo taa ka cararayna ayaan hadda waxaan rabnaa insha Allah, wixii qadaran waa dhinaca Rabbi, wixii qadaran Ilaahay baa qadaray, laakiin annaga oo taa ka kaashanayna intii karaamkayga awooddeeda mas-uuliyadana saaran inaan hadh iyo habeen ka shaqayno qaabka ay u dhici lahaayeen waxyaabaha noocaas oo kale, sababtoo maadaama waxa ay disaster yihiin inaan ka hortagno intii karaamkayga. Wixii qadaran Ilaahay baa qadaray, wixii dhimanaya Ilaahay baa qadaray, laakiin annaga intii awoodda inaan badbaadino baan isku daynaa insha Allah.
Isla meel dhigteen marka?
Ha, waxbaan isla meel dhignay. Waxaan isla meel dhignay inaan sameyno baaq qaran lasoo saaro, in loo diro caalamka oo dhan baaq loo diro dalku marxaladda uu ku jiro, in aan sameyno shir kan weyn la iskugu yimaado, inuu madaxweynuhu baaq soo saaro, ra-iisul wasaaruhu baaq soo saaro, kadib baaqa wixii ka yimaada aan hoos u dhaadhicino. Aad ba mahadsantahay.
Mahadsantahay wasiirka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxay kamid tahay meelaha uga dhibaatada badan markii abaaraha ay noqoto. Dhankiina bal maxaa ka cusub oo noo sheegi kartaa?
Wallahi horta xaaladda aad ay u adag tahay. Waxaa bilowda barakac, dadka inay kasoo barakacaan tuulooyinkoodii oy magaalada Baydhabo imaadaan. Qiyaastii 500 oo qof ka badan ayaa magaalada Baydhabo isbuuciiba imaanaysa. Waana waktigii markaa fiiris waqtigii roobabka ay bilowdeen oo dadka ay beeraha fali lahaayeen. Markaas waxay muujinayaan marka maadaama roobabka yaraadeen, dadkii xoogaa inay ka niyad jabeen oo cabsi badan ay gashay, biyo la'aanta tuulooyinka ka jirta, cunto la'aanta ka jirta. Annaga dowlad ahaan waxaan sameynay guddiyo heer dowlad goboleed oo ka kooban wasaaradaha kala duwan, maamulada heer gobol, heer degmo, inaan si wada jira arrintaas aan u gaashaamano.
Cadaadta tiro cadad ayaa sheegtay oo dad soo barakacay inay Baydhabo joogaan. Ma ii sheegi kartaa hadda intay leeyihiin dadkaas?
Laga soo bilaabo November sanadkii 2016-kii ilaa hadda, dadka magaalada Baydhabo kusoo barakacay waxay ka badayeen 300,000. Waxay sare u dhaafeen dadkii magaalada hore u deganaa jiray. Haddaan tusaale ahaan ku siiyo, sanadkan laga bilaabo bishii Janaayo ilaa bishii afraad dhammaadkeeda, saddexda gobol ee Koonfur Galbeed dadka barakacay waxay ka badayeen 15,000.
15,000 oo qof.
15,000 oo qof. Waa afartii bilo u dambeysay.
Koonfur Galbeed dadkeedu aad ayay u fara badan yihiin, haddana dhibaatada way u nugul yihiin. Ma is leedahay haddii la sameeyo weeye ama se qaabab lagu horumarin karo dadkaasaa jira?
Wallahi waxaa noo socday barnaamijyo oo dadka in sare loo qaado adkeysigooda. Ilaahayna garabkeena ha galo, laakiin waxaan ka wada shaqeynaynaa annaga iyo wasaaradda federaalka ee humanitarianka iyo xafiiska prime ministerka iyo wasiiradeena heer dowlad goboleed inaan sameyno qorshe dadka lagu adkeynayo adkeysigooda insha Allah.
Waaya wasiir, su-aashii ugu dambe haddaan ku weydiiyey, ma kulan kaloo ku ballanteen inaad abaar kaga hadashiin oo ka weyn kan?
Aada iyo aad, maadaama uu dalku ku jiro marxaladan abaarta ah, waxaan ku ballanay inuu kulamada intan ka bataan, in aan sameyno shirar aan iskugu tegino maamulka anaga heer federal anagu ah, inaan tegi doono Koonfur Galbeed, in la tegi doono Puntland, si loo arko dadku inay shaqaynayaan, shacabkooda ay arkaan. Laakiin shacabkii haddaynay helin Wax dhaqdhaqaaqa waad dareemi kartaa xanuunka jira. Xafiiska ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre, isagana aad baan ugu mahadnaqaya, sababtoo ah wuxuu sameeyey dalka tubo. Hadda tubta arrimaha bulshada oo kale waa tubta xoogga lagu saari doono dalkan in laga hortago abaaraha hadda uu ku jiro. Marka tubtaas aad bay u muhiim tahay, tubtaana annaguna waa ku jirnaa. Waxaan saaxiibkay faraya iyo tiimka wasiirada maamul goboleedyada ah in ay dhaadhiciyaan guddiyadan. Hadda wasiir Caruush oo kale markuu tago stateka uu wasiir ka ahaa, inuu guddi uu samaysto kala shaqeeya howlaha abaaraha, hadday culimadii noqoto iyo hadday ganacsatadii noqoto. Laakiin bishuruud guddigaasi waa inay noqotaa guddi wasiirka hoos tegi doonto, ay wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed ay leader hogaanka ay leedahay.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Thank you, aad baa mahadsanta.